Waa tahay daawadayaal, markaana waxaanu jecel nahay inaan idiin soo bandhigno taariikh nololeedka Saado Cali Warsame, taasoo maalinimadii shalay ay kooxo hubaysan ee ay ku togteen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintani inoo soo koobaya wariyaheenna ka soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gaabow.
Waa geeri naxdin leh oo ay maqleen shacabka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Saado Cali Warsame oo kooxo hubaysan ay ku dileen maalintii shalay ahayd faras magaalaha magaalada Muqdisho. Saado Cali Warsame waxay ka mid tahay fanaaniinta sida weynka lagu yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka mid ahayd baarlamaanka Soomaaliya. Taariikhda fanaanada caanka ee Saado Cali Warsame halkan laguma soo koobi karo, laakiin waxay door muhiim ay ka qaadatay nabadda Soomaaliya, waxayna sidoo kale ahayd qof fanaan oo magac iyo weliba maamuus ku dhex leh shacabka Soomaaliyeed. Saado waxay fanka kusoo biirtay 1974-kii, waxayna ku biirtay kooxda Hobolada Waaberi, waxayna la soo shaqaysay hablo iyo weliba rag intaba. Saado waxaa lagu xasuustaa, Allah u naxariistee, heeso nabadeed wixii ka dambeeyey burburkii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, waxayna heesahaasi ku muujin jirtay macaanida nabadda. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, xumaanta waan la dirirayaa, duco ducaan diidayaa, waxay ka mid ahayd heeso wadani ay qaaday, taasi oo keentay in fanaanada Saado Cali Warsame lagu naaneyso Saado Qaran. Magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey fanaanada Saado Cali Warsame, waxaana tacsiy u diray dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed oo in badan isla soo shaqeeyeen, gaar ahaan sidoo kale waxaa la sheegaa Abwaan Sangub inuu yahay ninkii soo gacan qabtay fanaanada caanka Saado Cali Warsame.
Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, samir yeeman Allah ka siiyo. Saado aad wada taqaaneen, gabadh waddaniyay ahayd oon gabdhaha qaarkood u badheerin halkase ay u badheedho, hadal adag, Soomaalinimo jecel. Kulley dawaad ila wada taqaanaan. Waxaan leeyahay Ilaahii abuurtay ee keenay ifka ayaa inagala tegey. Kuma dagaalami karno, kama soo celin karno, ma qaban karno. Aaskeeda unbaynu wax ka qaban karnaa. Carruurtii ay dhashana Ilaahay samiriye imaan Allah ka siiyo, Ilaahay samiriye imaan Allah ka siiyo. Waxay naga dhintay shay qaali ah, qiimo badan, addoon karaamo leh bay naga dhintay, karaamadiisu ay Soomaalida. Waxaa iigu daran xalay kolkay akhriyaysay khudbaddii ugu dambaysay ee akhriyaysay baarlamanka ayaan aad iyo aad ku dhaartay inaan waddankayga u shaqaynayo, oon waddankayga u dhaartay. Waxaan leeyahay siba anigu aabbaheed unbaa waana dhalin uun maartay. Waxaa aan maanta ka helay geerideeda qoftan baana ka nahay. Wax kasta hadday dhacaan, meeshii baa i bogsatay. Matalan dadka ka nixi jiray si aan uga dambayna wallaahi garan maayo, waayo igama go'ayso. Ma samayn karayo waxba, waxba ma samayn karayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo, iyadana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, jannadii in Ilaahay geeyaan ka baryayna, iyadiyo wiilkaba, wiilkii iyadaba, lamaanaha maanta meeshaa ku dhintay ee walaalaha ee maaragtay aanu soo kicin xumo, aanu soo kicin xumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadooda Ilaahay inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Waad mahadsantihiin.
Allah u naxariistay Saado Cali Warsame ayaa waxay ahayd fanaanad si weyn loogu yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ahayd xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo si weyn looga dareemay dilkeeda gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba dalka dibaddiisa. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.